Higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, islamarkaasna maqalkayga muuqaygu idinka soo gaadhayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabaaldega sanadka cusub iyo sagootinta sanada 2020. Halkaad naga daawanaysaan waa Sahan TV, xarunta dhexo ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale beerta Libaaxyada. Sakariye, sanad wanaagsan.
Waad mahadsan tahay Salma Cawad, daadiyaha barnaamijka dabaaldega sanadka cusub ee 2021 iyo sagootinta sanadkii tagay 2020. Halkan caawa daawadayaal ku sugannahay waa beerta Libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Waa mid ka mid a hoteelada ugu shidan ee ku yaalla caasimadda, dhinaca caweyska iyo weliba sidoo kale qaadashada wakhtiyada nasashada. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga Heesahan TV. Intaan halkan saarannahay waxaad daawan doontaan fanaaniin cod toolmoon leh, dhallinyaradii hiddaha iyo dhaqanka oo dhinac kasta iyo cayaar kasta oo dhaqankeennii ee sii gasho ama soo gashaba halkan ku ciyaari doona. Caways wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Caligalle Jewelry oo si weyn barnaamijkan uga qayb qaadatay maalgelintiisa, farsamo yaqaanada iyo weliba sidoo kale Naynay Janal Curubo Events Management. Waa tahay daawadayaal, cawayskaas ayaynu caawa ku qaadan doonaa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarada telefishinka Sahan si kasta barnaamijka cawayska way idinku soo gudbinayaan. Fanaaniin codtolmoon sidaan sheegay halkan bay iman doonaan, heese luuq macaanna way idiin soo gudbin doonaan. Marka ugu horreysa cawayska sanadka barnaamijkan waxaa si weyn uga qayb qaatay agaasinka guud ee telefishinka Sahan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, iyo guddoomiyaha telefishinka Sahan, mudane Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, oo la-aantii barnaamijkani aanu qabsoomeen. Heesta ibafurka cawayska wanaagsan ee sanadka cusub ayaynu Salma ay kusoo dhaweynaynaa Axmed Jeceelow oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee codka toolmoon oo markaas inoo ibafuraya heesta sanadka cusub.
Aad iyo aad si wada jiraan usoo dhaweynaynaa si uu masraxa u ruxo, islamarkaasina sanadka cusub noola dabaaldego. Axmed, soo dhawow.
Waa tahay Salma.
Sanad wacana wanaagsan. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqoloo hawan yahay. Kii noo hagaage noqoloo hawan yahay. Kii noo hagaage noqoloo hawan yahay. Noqoloo hawan yahay.
Hagaage noqolo hawen yahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanad cusub oo wanaagsan, sanad barakaysan. Waan ku haybinayne, Ilaahay ha ka dhigo, adna hogol da'aysiyo habindhalada barwaaqale. Waan ku haybinayne, Ilaahay ha ka dhigo, adna hogol da'aysiyo habindhalada barwaaqale. Nimca lagu heshiiyo, cawa lagu heshiiye, nimca lagu tanaadiyo, cawa lagu heshiiye. Kii noo hagaagi noqolo hawen yahay, kii noo hagaagi noqolo hawen yahay, kii noo hagaagi noqolo hawen yahay, noqolo hawen yahay, kii noo hagaagi noqolo hawen yahay, kii noo hagaagi noqolo hanwen yahay, kii noo hagaagi noqolo hanwen yahay.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu heestaas intaa kaga soo noqono, markana waxaanu yeedhaynaa qoladii dhaantada. Dhatalow iyo noo qaadaya.
Sooyaal Baan oo ka mid ah dhallinyarada naadiyada ah ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, waa kuwooda loogu jecel yahay dhinaca dhaantada. Masraxa ayaan kusoo dhaweynaynaa Sooyaal. Waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan. Intiina taagani daawashada deganaanshiyo ha ku darsato. Waxaan idin leenahay sanad wanaagsan.
Imaagayda dhalishu. Gesi baan ahay dhaadan, duca waalid ku dhiiran, imaagayda dhalishu. Dhaqan baasad ku faanle, gundhadkiiyo sakaarka, qolxadka hubka dhaarsan, kabasaan laga dheegay, i dhammaystira guushu. Dhaqan baasad ku faanle, gundhadkiiyo sakaarka, qolxadka hubka dhaarsan, kabasaan laga dheegay, i dhammaystira guushu. Dhirtoo midha saarto ubaxa uu ka dhalaalo. Dhirtoo midha saarto ubaxa uu ka dhalaalo. Shaydanuur laga dheehdo lagu dhiirada wey. Shaydanuur laga dheehdo lagu dhiirada wey. Dhirtoo midha saarto ubaxa uu ka dhalaalo. Dhirtoo midha saarto ubaxa uu ka dhalaalo. Shaydanuur laga dheehdo lagu dhiirada wey. Shaydanuur laga dheehdo lagu dhiirada wey.
Waa tahay daawadayaal, hadda intaasi kaga soo noqono dhaantooyinka aadka macaanaa, mar kale waxaan u yeedhayaa Xaaji. Sanad wanaagsan, Xaaji.
Sanad la mida, walaashay Silma.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa horta sanadkii hore maxaa kugu yaabadnaa?
Sanadkii hore?
Haa.
Wixii igu yaab badnaa?
Wixii kugu yaabadnaa aad la yaabto.
Koronii bu haddee.
Coronavirus.
Ah.
Okay, maxaa ku qabsoomay sanadkii hore tolow? Maxaadse ka rajaynaysaa?
Kolley wallaahi waxyaabo badan way noo qarsoomeen.
Haye. Heesta la hollin waayey ee doonaysa inaad sanadka cusub aad kaga qayb qaadato waa maxay?
Heestan waa hees dhagan noo qaaday, hees la dhahdo Ciiddaada ahayd Dhega.
Haye, yaa sameeyey?
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Khadar Hawd iyo laxankaba.
Haye.
Muusikana waa Maftuux Maxamed Ducaale Cadceed, codkuna waa Miskiinka.
Codkan ada isku balbalaarinaya. Waa yahay, sanad wanaagsan, sensiskaaga dhaqaaqo.
Cajaa'ibka suuradaadu dhammaan noolaha casuuntay, indhoolaha cad ku fuulay ayaa kugu caafimaada, Indhoolaha cad ku fuulay ayaa kugu caafimaada. Cajaa'ibka suuradaadu dhammaan noolaha casuuntay, indhoolaha cad ku fuulay ayaa kugu caafimaada. Indhoolaha cad ku fuulay ayaa kugu caafimaada. Haddii qurux loo cugtamo, hablaha jira caalamkoo dhan adaa calanka u sitee. Cibraa kugu duugan yable, cibraa kugu duugan yable, cibraa kugu duugan yable, cibraa kugu duugan yable. Haddii qurux loo cugtamo, hablaha jira caalamkoo dhan adaa calanka u sitee. Cibraa kugu duugan yable, cibraa kugu duugan yable, cibraa kugu duugan yable, cibraa kugu duugan yable. Dhulka socota cawaale, indhihii ku qabta cajaaba, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkuu soo ceshaa dhaga, cadceedda ka yaabiyey dhaga, ma ciidaydaada ahay dhaga, ma ciidayadaada ahay dhaga. Dhulka socota cawaale, indhihii ku qabta cajaaba, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkuu soo ceshaa dhaga, cadceedda ka yaabiyey dhaga, ma ciidaydaada ahay dhaga, ma ciidayadaada ahay dhaga. Codkeeda qofkii maqlaaba dhaaraarka ma caajiso, cid kale ma danaynaye, macuud la garaacaya, cid kale ma danaynaye, macuud la garaacaya. Codkeeda qofkii maqlaaba dhaaraarka ma caajiso, cid kale ma danaynaye, macuud la garaacaya, cid kale ma danaynaye, macuud la garaacaya. Cagtay dhulka saartaba dhaagaha nugul cafido, curyaanka dhaqaajise, ma caaqil tallaabsada, ma caaqil tallaabsada, ma caaqil tallaabsada, ma caaqil tallaabsada. Cagtay dhulka saartaba dhaagaha nugul cafido, curyaanka dhaqaajise, ma caaqil tallaabsada, ma caaqil tallaabsada, ma caaqil tallaabsada, ma caaqil tallaabsada. Dhulka socota cawaale, indhihii ku qabta cajaaba, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkuu soo ceshaa dhaga, cadceedda ka yaabiyey dhaga, ma ciidaydaada ahay dhaga, ma ciidayadaada ahay dhaga. Dhulka socota cawaale, indhihii ku qabta cajaaba, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkuu soo ceshaa dhaga, cadceedda ka yaabiyey dhaga, ma ciidaydaada ahay dhaga, ma ciidayadaada ahay dhaga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa badankiinu inaad dhammaantiinba heestaas aad ku ciyaarteen, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkii soo ceshaa dhega.
Cadceedda ka yaabiye.
Waaye, waa mahadsan yahay Xaaji Yare. Sanad cusub baan ku leenahay, cawaysin wanaagsan. Mar kale masraxa iyo stageka barnaamijka dabaaldega sanadka cusub ee 2020, sagootinta 2020 cafwan, iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2021, oo rajaynayo in 70% ama 90ba uu inooga wanaagsanaado sanadkii hore.
Barnaamijku intuu socdo waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Caligalle Group iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta hoteelka casriga ah ee Beerta Libaaxyada oo dib u qalabayn iyo qurxin baa laydinku sameeyey. Waxaan sidoo kale ka maqnayn cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatay oo ugu horreeya agaasimaha guud ee telefishinka Sahan. Inta barnaamijku socdo waa cawaysan wanaagsan iyo dabaaldeg fiican. Intiina madasha ku sugan yahay, inta ka maqanba waxaad leeyahay sanad wanaagsan. Sayid, soo dhowow. Waa tahay, Sayid wuxuu ka mid yahay fanaaniinta codka toolmoon leh ee dhallinyarada ah ee hadda fankoodu sida shamaca u iftiimayo. Barnaamijka waxaad is leedahay waa maxay bafurka dhallinyarada cawayskan loogu sameeyey? Cawayska iyo abuurka dhallinyaradu ee dhinaca fanka ama dad kale talentiga dhinaca fanka, telefishinka Sahan si gaara ayuu u tixgeliyaa. Sayid waxuu ka mid yahay dhallinyarada codka toolmoon ee caawa barnaamijka aynu ku wada dabaaldegi doono. Sayid, heesta soo dhowow. Heestada koowaad maxay tahay?
Heestan wado waxa weeye Naftayda baa la dhahaa.
Naftayday.
Ah.
Waayahay Sayid, 2021 oo caawa inoo koowa, naftiisuuba la hadlayaa. Wuxuu kula hadlaya naftiisa, erayada yaa iska leh?
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Filli iyo Abwaan Cali Amiir.
Maasha Allah. Laxankana?
Laxanka Liba Jigjiga, muusiguna waa Mule Xasan Faarax.
Maasha Allah. Waayahay, stageka ayaan u kala degayaa Sayid iyo weliba heestaas uu naftiisa kula hadlayo. Sayid iyo stagekeenu kala baxaynaa. Ciyaartu idiin furan.
Qofku sabay adoo saray, qofku sidee adoo siray, qofku saxay adoo sumay, qofku sugay adoo, qofku sugay adoo sugay. Qofku sabay adoo saray, qofku siday adoo siray, qofku saxay adoo sumay, qofku sugay adoo, qofku sugay adoo sugay. Adoo seegayogu nacay, ruuxa baalku sii taray, tagal jeer adoo gabay, ruuxa qiima kugu salay. Adoo seegayogu nacay, ruuxa baalku sii taray, tagal jeer adoo gabay, ruuxa qiima kugu salay. Sowa mahalito ka socon karayne, wakhtigu ku siiye yaan saarku kula tegin, oon kibirku alle kibirku kula siqin. Sowa mahalito ka socon karayne, wakhtigu ku siiye yaan saarku kula tegin, oon kibirku alle kibirku kula siqin. Qofku jecel adoo sugay, qofku neceb adoo sabay, qalbi caashaquu sugay, abasuu anku, abasuu anku galay. Qofku jecel adoo sugay, qofku neceb adoo sabay, qalbi caashaquu sugay, abasuu bako, abasuu bako galay. Sero caashaq ruu galay, nafsi sahan siduu dilay, sama kuma habboone, Kasib xididka caashaqa. Sero caashaq ruux galay, nafsi sahan siduu dilay, sama kuma habboone, kasib xididka caashaqa. Sowa mahaliito ka socon karayne, wakhtigu ku siiye, yaan saarku kula tegin, oon kibirku alle kibirku kula sicin. Sowa mahaliito ka socon karayne, wakhtigu ku siiye, yaan saarku kula tegin, oon kibirku alle kibirku kula sicin. Sowa mahaliito ka socon karayne, wakhtigu ku siiye, yaan saarku kula tegin, oon kibirku alle kibirku kula sicin.
Waa tahay daawadayaal, haddana mar kale heestii aadka u macaanadaysay idaan kaga soo noqono, waxaan mar kale u yeedhaynaa kooxda dhaantada ee Sooyaal. Mar kale soo dhowaada.
Indhaha ooyayo ku ilmeynaye, afmadoobay xaggeeda hadday kuma arkeen.
Ilugaylkii haweenka lahaa muse amba uga jacayl baan looyayaa.
Edabtiyo asluubtaad ku abaabtayoo indha deeqaayadan ifka ku jeclahay.
Awadaa jacayl baan leedaadayoo urku taalay ama kag baa i dilay.
Yarta ay shaxiyo aftamotogle iyo erarkeebaan lahaa, asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaabiyo ku abuur baan lahaa, ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwan qaari lahaa. Yarta ay shaxiyo aftamotogle iyo erarkeebaan lahaa, asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa.